Dadka NISA ka shaqeeya, saraakiisha dhan in la dilo waa sharciga. Wuxuu laqataltahum jamiican, Cumaraa laga hayaa.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ee shaqada laga joojiyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xubnaha kale ee la shaqeeya dhammaantood waxaa lagu xukumayaa dil toogasho ah, waxaana la geynayaa tiirka iyadoo aan la kala soocayn haddii lasoo saari waayo shaqsiga dilay Ikraan Tahliil Faarax. Sidaasi waxaa yidhi Sheikh Usuuli oo si aada caan kaga ah baraha bulshada, sidoo kale ah shiikh wax badan laga weydiiyo arrimaha diinta. Isaga oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa waxa uu ka hadlay arrinkan. Waxaan idiin soo gudbinayaa xog arrinkaas la xiriirto haddii Eebba uu raalli ka ahaado, daawadayaal. Balse waxaan mar kale kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe oo barta aad nagala socoto ee Nuxurka Wararka. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, xog la xiriirta kiiskan Ikraan Tahliil Faarax, arrimaha ka tagan magaalada Muqdisho waqtigan iyo ciidamada Badbaado Qaran. Sheikh Usuuli oo kamid ah mashaaikhda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in marnaba aan laga aamusi karaynin oo ay tahay in laga dhiidhiyo dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkii dhacay, gaar ahaan qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax, ay wax weyn ka bedeli karto xaaladda dalka. Waxa uu tusaale u soo qaatay in culummo Soomaaliyeed la laayay 1970kii iyo toddobaatameedkii intii u dhexeysay, waxaana taas ay sababtay in dowladdii quwadda laheyd ay burburto. Waxau Sheekh Usuuli uu sheegayaa in taas mid lamid ah hadda laga baqanayo. Sheekh Usuuli ayaa sheegay in marnaba waqtigan aysan suuragal ahayn in la dilo qof muslim ah, isaga oo sheegay in weliba la qariyo. Sheekh Usuuli ayaa si aada ugu taagtaagsaday in marnaba waqtigan aysan habbooneyn in arrimahan loo kala qaado mucaarad iyo muxaafad. Waxa uu shakhsiyaadka taageero dowladda ugu baaqay in marnaba aysan la safanin baadilka oo uu sheegay in uu mar uun soo daahiri doono. Arrintan ayuu sheegay in mucaarad iyo muxaafid toona aysan lahayn, balse loo baahan yahay in markaasi dhinac looga soo wada horjeesto si ay cadaalad u hesho Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sidoo kale ka digay Sheekh Usuuli in diyo iyo wax lamida la qaato, taasna waxa uu ku macneeyey in fidnadu ay sii badan karayso. Tallaabooyinka Sheekh Usuuli uu qaadayo ama sidoo kale uu ku baaqay ayaa waxa ay yihiin kuwa dhammaantood shareecada Islaamka quseysa. Waxa uu carab ku adkeeyey in diyada la kala qaatahay ay sabab u tahay waxyaabo badan oo soo laalaabtay, taas oo uu sheegay in aan laga baaqsan karaynin haddii tallaabooyinkan la qaadayo. Sheekh Usuuli oo arrimahaas ka hadlaya ayaa yidhi:
Ama dowladdu ku taageeraya inaan sharciga qofka la horkeenin ama aan baaritaan la samaynin, kaas ayaa dhiigga siyaasadeeyey. Laakiin maaha dadka kale inay siyaasadeeyeen. Ilaahayna waa ku ogsoon yahay inaad maanta aad qof muslima dhiiggiisa aad tiraahid yaa la waxaynin dowladda Soomaaliya ka daran. Ma aha, dowladda Soomaaliya kama darno. Nabiga xadiis kale wuxuu leeyahy, war Kacbada yaa ka sharaf badan, Kacbada yaa ka sharaf badan. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam, in ahwan cinda Allahi damu almu'min ayaa Ilaahay inay Kacbada la dumiye ayaa sahlan, uu yidhi, Ilahay agtiisa ka sahlan. Kacbada iyo Soomaaliya maanta yaa weyn? Kacbadaa weyn. Dhiig muslim si loo raadiyo Kacbadii dumiskeeda xataa waxaa ka daran aliya dhiig muslimkaa ka daran. Marka inaad tidhaahayn qaranaa difaaca iyo qaran maaha meesha dhiiga. Haddaan rabno Soomaaliya inaan 30 kale ku laaban, shalay dad wadaadaa la dilay, dadaa la dilay, dhiigaas waa ka aamusnay. Haddaad maanta ama qabiil ah ku taageerto ama is tiraahid ugu kaliga qofihum inuu mas'uuluun, kaliga qabri galays. Yurub aad degan tahay, bannaanka aad degan tahay, Ilaahay waa kaa fogeeyey, siyaasadda kuma jirtid, dadkaas meesha ku hardamaya kuma jirtid. Ilaahay xikmo ayuu kaaga fogey. Inaad ka taageerto a Facebook iyo wax kusoo qorto aad tiraahid maxay tahay dhiigga hebel kalea la dilay, oo qofku qof marmar wuxuu leeyahay hebel dhiiggiisa lagama hadlin. War dulmi waa haddii laga hadli waa hebel xataa dhiiggiisa in laga hadli waa dulmi wey, dulmigii hore laga hadli
Waxaa leedahay karo.
Qalad dhiig markay taarinta, markay dhiig tahay qalad qalad maaha in la dhaho war kii hore haddaa ka aamusno qalada looga aamuso. In laga aamuso maaha, waa in laga hadlaa. Haddana waxa weeye kana taagan ina hal meel shacbiga Soomaaliya inay yidhaahaan weye, war dowladay dhiiggaanaan igu jiro, dhiiggaan ummadda dhan oo beri fasahaadi doona. Walidaalika xadiiska hadda wad wuxuu leeyahy, inamaa ahlaka aladiina qablakum, dadkan iigu horreeyey waxaa helay, wuxuu yidhi, innahum kaanuu idaa saraqa fiihim addaciif, ninka oo shariif waxaa leeyahay, nin madax ah, nin la dhahaayo lama taaba karo, diinta ma qabta, lama taabtaa ma qabta diinta. Wuxuu yidhi umankan iigu horreeyey waxaa halaagay Ninka shariifka marka waxaad wuxuu leeyahay waa ka tagayaan. Waxay leeyihin ninkan tolweyn inuu ka dhashay, ninkan madaxda ku tiirsan, ninkan hebela a wato, lama taaban karo ee dhahayaan. Masalada ha laga daayo, siyaasadda ha laga daayo. Dhiiggaas gabadhaas aamina ahayd, gurigeedii joogtay, waa la waayey. Mas'uulkii meeshii dadkii mas'uulka ka ahaa ayaa lagu tuhunsan yahay. War macnaheeda maaha in qofka in la caddeeyo. Maxkamad cid ka weyn ma laha in ku taageerno xaqaas oo soo baxay. Aniga ayaa waddankaa lagu difaacaya xaqaas, ogow dhiiggaas. Aniga beryaan ka ahay, dulmi ma rabo. Nin oo qisaaska ka weyn ma laha. Anaga waan yidhi Imaam Maalik wuxuu qabaaba inaa xataa dii ay dad ay qaadan karin. Ma dadaad waxay leeyihiin ehlada diyahalase qiili waatan oo kale gabar aamin ah meesha lagu dilay. Imaam Maalik qowlkiisa qawi, Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay wahada qowlun qawiy. In loo dilaa ahaa, maxaa yeelay ma aha dad dagaalama, ma aha qof aaminay ahayd, waa qiila la yidhaha, qatlu qiila la yidhaha. Marka dhiigga muslimkana waa la garan karaa qiimuhu u leeyahay. Marka waxaan aniga halkan aan rabaa, baarak Allahu fiik akhi, barnaamijka aa qabatay inay shacabka loogu dugo inay siyaasad dhiigga ay ku milayaan. Gabadhaas maanta oo gurigeeda laga bixiyay waa qof dumar ah. Ilaahayna weydiinaya, nataqarab ila Allahi, Ilahay waxaan u dhowaanaynaa inaan dhahno war qofka dili waa inaa caddaysaa. Ilaahay dowladda ha dunto, Kacbada ha duntaa ku yirto, iska dhaaf dowladda sheegaysaa, Kacbada ha dunto. Nabiga saasuu leeyahay, Kacbada inay dunto ayaa ka awleysan uu leeyahay in gabadhaas dhiigeeda, qof muslim dhiiggiisa inaan ka aamuso.
Geesta kale, Sheekh Usuuli wuxuu si aad ugu taagtaagsaday dhacdooyinkan dalka ka dhacaya, wuxuuna dalbaday in qoorta laga wada jaro oo la xukumo xubnaha ugu sarreeya agaasimihii xilka laga qaaday ama shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isaga oo sii hadlayay ayuu shacabka Soomaaliyeed u jeediyey baaq culus, waxa uuna yiri:
Fiir, gabadha waxaa leeyahay hay'aday u shaqaynaysay, hay'addii mas'uulay leedahay. Qofka mas'uulka ka haddaan lagula xisaabtamin, yaa lagula xisaabtamaya? Walidaalika arrin kalaa muhiim ah, hadday hay'adda, taas waxaa kasii daran akhi, hay'addoo dhan haddii ay qariso, ay tiraah ma naqaan waxa dilay gabadhaas, hadday yidhaah ay tiraaho, sharci waxaa waye hay'adda dadku u shaqeey dhan in la dilo waay. Qatlu jamaacati waaxid jamaaca. Cumar ibn Khataab ayaa xukmiyey. Waxaa la yidhi afar qofood, riwaayadii shay qaarna shanay leedahay. Markaasaa waxaa la yidhi nin wiil yar ayaa la dilay, markaasaa dhiiggiisa laysku tuurtuuro. Sanci ka dhacda arrintaa waqtiga Cumar. Markaasaa risaala soo qoray, ayaa dhiiggi waa la gari lahay. Markaasuu ninaa kashifa la yidhi, oo marka afartii qofood oo ka qayb qaadatay ayaa loo dilay. Markaasuu wuxuu yidhi low anna ahlu Sancaa, Cumar qowl mashhuura laga hayaa, waa qawi wey asarka, wuxuu leeyahay ahlu Sanca low tamaalu, hadday isku dhidhiibaan ay yidhaha ma naqaan cidda dishay, hadda waxaa leeyahay hebelaa dilay, shabaabaa dilay, hadday dhahaan dadka NISA ka shaqeeya saraakiisha dhan in la dilo waa sharciga. Wuxuu laqataltahum jamiican, Cumaraa laga hayaa, wuxuu yidhi kulligoodaa dilaya. Haddii kale waxay noqonaysaa dhiigga muslimka in lagu shirkoobo. Ninka ile ninka dil waa la dilayaa, inuu yidhaaho warniyo ninka aniga daa dil waa la dilaya, kaala 10 qofood aan ku dilna u dhihi karaa qofka. Hadduu 10 qofood ku dilo dhiig u faafiyo. Saas daraaddeed hadday ahlu Sancaa dhan, ahli NISA aan leeyahay ani xataa fardi ma sheegay, NISoo dhan hadday caddee waayaan, sargaalka ugu hooseeyo iyo kan kale hadday dhihi waayeen ninkaasaa dilay, ninkaasaa amar hadday dhihi waayeen, heer NISoo dhan in la dilo waa sharciga Islaamka.
Ugu dambeyn, Sheekh Usuuli ayaa waxa uu soo jeedinayaa in la qaado tallaabadan.
Gabadhan qabiila loo wadaa. War adiga qabiilka wada, adiga qabiilka wadaan ku leenahay, dhiigga difaaca Islaamka muslimka beriya kugu imaanaysaa. Ilaahay quluubtaada ogsoon yahay. Diintaada ha ku iibsanin, waxaan waa diin, ha ku iibsanin diintaada lacag yaroo lagu siiyo, mansab lagu siiyo. Ilaahay beri yoom yaquumu nnaas lirabbi alcaalamiina imaanayso, waa la weydiinaa qofka muslimka ah dhiiggiisa inaad raalli ka naqato, inuu hadar noqdo, inaa maantana ku mashquulno hebelaa la bedelay iyo hebelaa la bedelay, hebel yaa adkaaday, ra'iisul wasaare ma adkaaday, may madaxweyne adkaaday, cidda adkaanaysa wax noogama jira. Annaga siyaasiyiintaas waa u bareereen, laakiin aniga mucaarad iyo muxaafid waxaan leenahay, waxaa shacabkeenaa la hadlaynaa. Culummada waxa weeye waa inay ka hadlaan arrintan. Dhiiggan inay ka aamusaan ma aha. Dhiigga laga aamuso beri adigoo gurigaa kugu soo gelaya, waddankoo baabi'inaya. Nin sharciga ka weyna ma laha. Dowlad dhacda waxay noo taraysa ma laha. Wax kastay qabato iyo wax kastay samaysa, haddii dhiig gasha ummadda.
Sida aad maqlaysaanba, kaas wuxuu ahaa Sheekh Usuuli oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Geesta kale, odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel ayaa waxa ay qireen in ay tuhmayaan in gabadhooda uu wax ka og yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida loo dilay. Waxay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka rabaan inuu caddeeyo waxyaabaha uu ka og yahay kiiska dilka ee loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Taas ayay sheegeen haddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaabsado in ay qaadayaan tallaabo.
Tallaabadaas ay ku baaqeen ayaa waxay noqon kartaa mid laga aar gudanayo beesha uu ka soo jeeda ee Mareexaan, taas oo hore loo sheegay in yar ka soo jeeda beesha Mareexaan oo marayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Gaaljecel, kuwaas oo ugu dambeyn xiray. Arrintan ayaana waxa ay muujinaysaa arrin halis oo cirka isku sii shareeraya. Dhacdadan lagu qaarijiyay Ikraan Tahliil Faarax waxa ay dalka gelisay marxalad xasaasi ah, waxaana weli uu taagtaag ka taagan yahay ama uu ka jira culaysaadka ee xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Roble ay u kala magacaabeen laba agaasime. Waxaa weli gacanta ku haya xarunta NISA Yaasiin Farey oo uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale jira ciidamo kale oo si aad ah uga garab siinaya in uu qeyb ka noqdo xubnaha markaasi tegaya halkaas Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Daawade, barnaamijkan oo aad kala socoto barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba wararka iyo warbixinada aynu kusoo baahino ee furo calaamada gambaleelka.